Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa cabasho ka muujiyey hay'ado kala duwan oo ka howlgala guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay kaga cabanayaan cadaalad darro ballaadhan, gaar ahaan marka la gelayo imtixaanaadka lagu qaadanayo shaqaalaha ay hay'addu qaadanayso.
Hay'ado dadka masaakiinta wax u soo qaada, magaalada Laascaanood yimaada, dadkiina aan waxba u qaban. Taasina waa dhibaato jirto. Waxa weeye dadka maanta haysata, qofbaa mas-uul laga soo dhigayaa, waxaa weeye hay'ad baa loo soo dhiibayaa, dadkii waxaa weeye sidii loogu talagalay wax u gaadhsiin maayo. Qof walba wuxuu samaynayaa laba guri buu ka dhisanayaa, saddex guri buu ka dhisanayaa, baabuur buu iibsanayaa. Dadkii macnihii masaakiinta ee waxaan loogu talagalay wax dana ama waxa weeye waxqabada midna tusi maayo. Mahad horta Ilaahay baa iskale, gargaarna Ilaahay baa la weydiistaa. Laakiin waxaanu annagu dadka u sheegaynaa waxa weeye hay'adahan dadka wax u keenaya inay sidii macnihii loogu talagalay ay u qabtaan. Talabaad ee jirta waxa weye wax la xisaabtamo oo dabagelaya ama bajetkii la soo dhiibay dee dabagelaya oo odhanaya war dee macnihii xaggee ku baxeen, xaggee lagu yuskareeyey, see loo galay, midna aynan jirin. Dad badan baa haddeer jooga qaxoonti oo soo barakacay oo jooga degmadan la yidhaahdo Dhuyin Xuusho. Waxay u badan yihiin reer guraa bay u badan yihiin. Waa dad waxa weeye dhulka quuto, waxa weye dhagaxaya waxaa la soo baxa. Dadkaas waxay u baahan yihiin waxqabad. MCH baan u dhisnay, waxaan u dhisnay meel macnihii iskool ay wax ku bartaan. Intaa aan anagu qabannay, dad wax u yimi iyo wax ka hadlay iyo wax waxa weeye wax u dhisay midna ma jiro.
Waa run, way jirtaa hay'ado aad u badan oo magaalada ka shaqeeya. Intooda badanna waxay ku shaqeeyaan nidaam ku salaysan musuq maasuq, iyagoo fadhiyo kale oon magaalada ka tirsanayn fadhiya. Waxaanu leenahay hay'ad kastoo magaalada joogta hadda golaha deegaanku waa loo xisaabtamayaa. Waxaanu leenahay hay'ad kasta oo magaalada ka shaqeysa waxay xaq u leedahay inay magaalada xafiis ka furato, shaqaale ka qaadato, baabuurta ka karaysato. Waayo hay'ad weliba waxay xaq u leedahay magaalada iyo deegaanka ay ka shaqaynayso inay hadday gaadiid tahay iyo hadday dad tahay iyo hadday mashaariicdii loogu talagalay siday tahay uga fuliyaan. Waanan u fiirsan doonaa, waana dabageli doonaa cid kastoo fadhigeeda Burco yahay inay magaalada xafiiskeeda ka furato, sifada sharcigaana ay buuxiso. Arrinta waxaan odhanayaa iyagaa dadka khalkhalku abuuraya nabadgelyo darro. Ascaanadu waa ammaan, xaqna waxaa loo leeyahay hay'ad kastoo shaqo ka fulinaysa inay magaalada u hoyato kana shaqeyso.
Hay'adaha kolley waa aragnaa oo dee way yimaadaan gobolka, way soo galaan. Meel ay degan yihiin runtii iyo waxay waxqabadoo weyn oo aanu hadda sheegno ma garanayno. Dadku aad buu wada u soo cayroobay oo deegaamada iyo way buuxo dhaafeen. Waxqabadkooda anagu si caadiya uma aragno, cid la xisaabtanta oo gobolka ama degmada ma ogin. Runtii waxaanu odhan lahayn kuwaasi hala dabagalo oo hala ogaado horta meeshay degan yihiin iyo waxay qabtaan, halala xisaabtamo baanu odhan lahayn. Dowladda iyo hay'adaha dhammaan NGO-yada in ay iscaddeeyaan.
Tusaalahaan haddeer waxaa jira, waxaad arkaysaa hay'adu waxay odhanaya imtixaan baa la gelayaa. Imtixaankaas waxaa loo gelayaa macnihii dee beel ahaan baad waxa weye ka soo jeedaa, imtixaan baad u gelaysaa. Markii aad imtixaanka u gasho, waxa weeye dee qofkii la qaato weeye, waxa weeye dee shaqadii loogu talagalay uu qabto. Hadha waxaa la odhanaya imtixaanka intaas ku gabagaboobay, qofkiina wax shaqaa u helaya ma jirto. Saasaa looga dhaliidaya khadka. Marka waxaan ka codsanaynaa in waxa weeye dabagal lagu sameeyo wixii imtixaanka laga qaaday, waxa weeye dee beel ahaan lagu soo doortay ama degme ahaan lagu soo doortay, in de waxa weeye shaqadoodii iyo waxa weeye imtixaanka ku guulaysan loo tixgeliyay aqoontooda.
Marka waxyaabo badan baa jira. Xataa baabuurta markaynu gallo, waxaa weeye gaarigii $2,000 camal buu ku kiraysan yahay. Ninka marka hay'adda ku dhow iyo faamilkiisa iyo wixiisa iyo axsaabtiisa iyo dadkiisa baabuurtooda la kiraynayaa. Baabuurtii kale waa bilaa camal, u hayaan ma leh, taayiradii baa madoobaaday. Marka waxaa weeye yacni alcadli bayna annaas buu dadka yidhi, Ilaahay cadaalad ku xukuma dadka dhexdiisa. Marka cadaaladda hal loo soo noqdo, waa shaqadooda weeye in ay dabagalaan oo ay baaraan oo ma taqaannaa ay ma taqaannaa arrintaa meesha ay tahay ay dhigaan oo ay dabagalaan, iyagay shaqadoodu tahay.
Baryaan la caadaystay dadka shaqada la siinayo in la yidhahdo imtixaan baa laga qaadayaa. Dabeedna imtixaamadii waxay noqdeen wax uun lagu gudbo oo la yidhaahdo imtixaan baa laga qaadayoo intaasaa guulaysatay, laakiin si daacada imtixaankaasu inta badan meelaha qaarkood uma dhaco. Waxay igu maqaalaa maalin dhaweyto hay'ad halkan Laascaanood joogta oo qaadanaysay shaqaale ayaa waxay ka qaaday dad fara badan oo shaqada doonayay imtixaan. Dabadeedna kii ugu sarreeyey iyo kii ku xigay labadiiba waxaa la yidhi aqoontiinnu aad bay u fara badan tahay oo waa laga tegey oo waxa la qaatay mid reer hebela oo ay doonayeen.
Sidaas de ma aha cadaalad, ma aha. Anigu waxaan soo jeedin lahaa oo aad iyo aad u soo jeedin lahaa dadka u garsooraya ama imtixaanka ka qaadaya ama maxkamadaha jooga inay Ilaahay ka yaabaan. Horta marka ugu horreyso ogaadaan bad way ku noqonayaan. Waa run, haddii aan si fiican oo cadaalada loo maamulin imtixaankii, way ku noqonaysaa caqabad.